Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, halkan waxaan kasoo gudbinayaa fariin la yidhaahdo "Yaa maali jirayey, yaa maali jiray?" Marka waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed ee waxa weye, maxaa ku dhaha, samaha jecel, ee dalkooda jecel, ee dadkooda jecel, ee diintooda jecel, ee jiritaankooda jecel baan magaranaysaa. Runtii waxa weeye fariin kooban aan magaranaysaa rabaa inaan halka maaragtay idiin soo mariyo. Awalan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay sida xaaladdu ay tahay, waxa weeye dalkeennii iyo halista kililada cusub ee uu sii noqonayo. Waxaa ugu dambeeyey waxa weye, maxaa ku dhahday, laba go'aan oo iska soo horjeeda, tallaabo ay qaaday, magaranaysaa, maxaan ku dhahday, maxaa ku dhaha, Puntland iyo tallaabo ay qaaday dowladda dhexe oo ugu dambeeyey. Waxaas oo dhan waynu ka hadli doonaa oo magaranaysa, maxaan ku dhahday, meesha ay sartu ka quruntay waxa weeye waxaynu tilmaami doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin hadda ujeeddadaydu waxa weeye, muwaadin ma tahay qof diyaar oo ah in dalkiisa iyo maxaa ku dhaha dadkiisa iyo diintiisu ay u badbaadaan oo ay baaqi u noqdaan oo ay u sii jiraan? Ma tahay? Haddii aad sidaa tahay, waxaan ku leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, nala soo xidhiidh, ku xidhnow barnaamijkan insha Allah. In badan waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa socda waddaniyiintu way badan yihiin, dadka dalkooda jecel way baahan yihiin, way badan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay insha Allah dad ficil u diyaar ah baynu u baahannahay, ficil dad u diyaar ah oo dadkooda dalkooda aan doonayn inay hadal waxa weye, maxaa ku dhaha, ku badbaadiyaan keliye, ficil inay ku badbaadiyaan doonaya ayaynu maxaa ku dhahda day doonaynaa. Dalku wax waliba gacanteennay ku jiraan, waxa aynu inagu iska dhigno baynu noqonaynaa. Waxa hadda ina gaadhayna waa waxaynu inagu mas-uuliyadeeda leenahay haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, cid kale eedi mayno. Dee ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhaha, Xasan Sheikh innagaa dhalay, innagaa dooranay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan Deni waa innagaa dhalay, innagaa dooranay. Maxaan ku dhahday, ninka la yidhaahdo Muuse innagaa dhalay oo dooranay. Axmed Madoobe innagaa dhalay oo dooranay. Ra'iisul wasaare, maxaa ku dhaha, Xamse innagaa dooranay. Aadan Madoobe innagaa dooranay. Waxa ina maamulayaa, maxaa ku dhaha, heerka ina marinayaa iyo kuwii hore inoo maamuli jirayba dhammaantoodba waa madaxdeeni, waa madaxaynu inagu dooranay oo innaga inaga soo dhex baxay, meel kale kama iman. Marka waxa weye, maxaa ku dhaha, waynu laakiin dadka indheer garadka way arkaan meesha aynu u soconno iyo meesha ay inoo wadaan ragga aan sheegay. Anigu waxa weye hadda falanqayn ma gelayo oo maxaa ku dhahday cidda gar kale iyo cidda gar daran Ilaahayna waa ogyahay, innaguna waynu ognahay, laakiin hadda umaan soo gelin oo sababtahay maadaama aan soomanahay, dadka sooman, maxaa ku dhaha, Ilaahay dartii u sooman inay waxa weeye, maxaa ku dhahday, ku fidmoobaan aniga oo qaarkood caadifadu ay qaadatay, qof jeclaysigu waalay, dadka qof jeclaysigu waalay dartood baan u gaabsanayaa oo aan maaragtay, maxaa ku dhaha, aanan u hoos ugu dhaadhacayn. Laakiin insha Allah haddii magaranaysaa dhowrkaa beri ee Ramadaanta inooga hadhay, shantaa beri wixii ka dambeeya runta ayaynu tilmaamaynaa, meesha ay runtu jirto baynu aadaynaa. Diyaarna waxaan u nahay dalkeenna inaynu badbaadsanno, aynu difaacanno. Haddaba mawaadan su-aashu waxa weeye, kiliibkani waxa weye, maxaa ku dhaha, wuxuu ku saabsan yahay: ma tahay, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, mid diyaar u ah in dalkiisa uu badbaado oo waxa weeye ummaddiisu ay sii jirto oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, sharaftiisa iyo karaamadiisa, maxaa ku dhahda, uu soo ceshado? Haddaad tahay, nagu xidhnow, nala soo xidhiidh meel kastoo aad joogto insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijka bacda alciid buu bilaaban doonaa haddii Alla yari. Barnaamijka aynu doonayno inaynu, maxaa ku dhaha, dalkeena ku badbaadino waa "Yaa maali jirayey". Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahayna hayna wada guuleeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddii ahayd: biyo gacantaaday ku jiraan, biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Badbaadada dalkeennu gacanteennay ku jirtaa, baabi'iisuna gacanteennay ku jirtaa. Ilaahay kuwii isbadbaadiya Allah inaga yeelo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.